Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Solo asxaabteeda ku xiran YouTube-kayga Zona Family, meel boo joogto, noqtol boo idinta wanaagsan ayaan idin leeyahay. YouTube-ka YouTube-kiini, gabadh waa gabadhiini, idinku dhawaatiin dadkaygii. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan maaragta wax idin biyaaniyo amba aan wax idinkala hadlo asxaabteeda qaaliga aan aadka aad ku jeclahay. Horta maanta waxaan iska ilaali doonaa inaan lahjada ku hadlin, waayo lahjada waxaa rabaa inaan wax idinka fahansiiyo. Marka maanta lahjad kuma hadlaayo, si caadi u hadlaaya. Soo dhawaada. 100% inaan iska ilaaliya isku dayaya. Horta asxaabteeda qaaliga oo igu xiran, lahjada aniga waxaa rabaa inaan maaragtay idiin sheego. So yacni inaan ku hadlo lahjada, maxaa aniga faa-iide ee ii leedahay, idinkuse maxay taa falcelinta ka bixisaan? Horta aniga asxaabteeda qaaliga, aniga lahjada waan u dhashtay, dadkayga ah naag dhuumata maahi. Lahjada aniga inaan ku hadlo sababihii kalifay way ii dambe doonaan, laakiin waxaa rabaa inaan maaragtay idiin sheego. Waxbaa la gargaraacoyaa, cidda iga sareysaa xawaaji tumarus. Iskaraal noqdaya, iskaraal noqdaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa intiina badan waxaa jiro asxaab yacni iga aaminsan inaan aniga maaragtay heer baadiye ah ahay, ama maaragtay markii qofka lahjad ku hadlaan ee arkaan ina maaragtay agtooda caraabi uu ka yahay, uu waxba ka siinin, uu hal xaba maaragtay adiga gaba u yahay. Yacni aniga dadka maaragtay ani wax kale iska dhaafee, dadka aniga faamilka ila ah, horta aniga intii taqaan way taqaanaa. Waxaa arkay dad badan oo faamilkay kamid oo idhahanaya weligaa baadiye ma tagin, weligaa saa ma yeelin, weligaa ma ka dhicin, kan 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 idhahayaan. Horta asxaabteeda qaaliga, aniga baadiye kuma dhalanin, kumana soo korin. Runtaa la rabaa, moogtaa. Aniga baadiye kuma dhalanin. Aniga waxaa ku dhashay degmada Yaaqshiid, waxaa kusoo barbaaray degmada Yaaqshiid anoo 9 jira degmada Yaaqshiid. Yani aabahe Allah u naxariistay aa dhintay 2006-dii. 2006-dii ilaa iyo 2020-kii waxaan deganayay Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis, sidaa wada ogtihiin. 2006-da anoo 9 jira aa degmada Cabdicasiis lee keenay. Degmada Cabdicasiisaa kusoo barbaaray. Anigoo yacni adiga waa ka qaxnay anagoo waxyar deganeyn, adiga 2 sana camal Cabdicasiis anagoo degneyna qaxnay. Jasiiri dhulkaas iyo Carbiskii u kala qaxqaxnay, adiga dhowr qaxaa galnay, waa soo noqonay, Cabdicasiis lee kusoo noqonay. Cabdicasiis aa kusoo noqonay. Aniga markii lii guursado xataa degmo kale liima dejinin. Sidaa wada ogtihiin, waxaa laga guursaday waaxda maxaa la dhahay Dhagax Buur, waxaa laga guursaday waaxda Neero. Labada waaxba waxay ka tirsan yihiin degmada Cabdicasiis. Marka aniga waxaan ahay naagta Cabdicasiis ku barbaartay, Cabdicasiis ku ilmo dhashay, Cabdicasiis kusoo indhabaqsatay, aa kusoo indhabaqsaday. Horta waxaa loo baahan yahay markaa social media aa imaanaysid wax badan inaad dadka uga duwan tahay. Ani waxaa arkay qofkii lahjadiisa ku hadlo. Horta qofka lahjada Isaaqa ku hadlo heerbaadiye maahan, qofka lahjada Daaroodka ku hadlana heerbaadiye maahan, laakiin inta badan qofka lahjada Abgaalka ku hadlo heerbaadiye waaye. Taasa faham waaye. Marka inaan aniga lahjadii ku hadlo oo abkeyga, adoogay iyo waalidkeygii inta baadiye jirto siday u hadlaayaan, yacni inaan u hadlo anigoo maaragtay aqoon-yahanad ah oo Xamar joogo, inaan ku hadlo aqoon-yahanad. Markaa idin dhahay wax kale ha u fahmina, wax badan oo idinka ka seenin aan kasaa. Hadda kaamiradan hortaala anaa iska duubooyo, edit gareynta erayada hadda iga xumaado, yacni oo ereygan gaf waaye aan isdhaho, iska jar aan isdhaho, computerkayga waa kaas xagga yaala, anaa soo farsameysanayo. YouTube markii video la upload gareynayo waa aragteen rafaadka ka batay. Nimanka way ogyihiin oo YouTube wax soo dhigo in YouTube upload gareyskiisa uu dhib badan yahay oo maska xanuun badan yahay. Aniga marka waxaan ahay gabadha camera woman isku ah oo editkeeda iida haysato, oo waxaad soo edit gareysato, oo waxaad iida duubato, oo waxaad YouTube-ka iida soo dhigato, oo yacni only markii shaqadeeda ka yimaado mawduuca aan haysta ka hadlaa, yacni waa idiin soo edit gareeyaa, si deg deg ah idinkugu soo dhigaa. Marka gabdho badan oo inta waxaa ku jiro inta aniga aan aqaano aanan ka siinin.
Aniga horta baadiyo kuma soo korin, laakiin maanta waxaa aaminsanaa baadiyo haddaa tag inaan ku dhaqmi karo, sababtoo taa hadda ayaa hore bishii Maarso waxaan aaday baadiyo, Shabeellada Hoose aaday. Insha Allah haddana waxaan rajeynaa baadiyo kale inaan aado. Wallaahi maasha Allah, isbuuc waxaa 4 maalin, 5 maalin soo jiray, 3 maalin, 4 maalin soo jiray. Maskaxda fresh ii ahaa ka imaaday fata, anigoo caaboona imaaday oo shaqo diyaar u ah. Haddana waa kana qabiil iyo qaylo iyo hebelowa saana iyo hebelowa kana iyo hebelowa hebelowa daba ordooya iyo kana Hawiya iyo kana Daarood iyo hebelowa saan waay. Maskaxdii iga fadhiisisay, haddana diba ii celisay, ma fahanteen? Maskaxda iyadoo maaragta nadiif ii ahaa intaa celiseena gadaala iga geyseen, aa iga geysin. Muxumee koley aniga waxaa la dhahayay dadkaygiyaa tihiin, asxaabteydiyaa tihiin. Horta muhiimadda waxay tahay waxa aad sheegaysid dad dhegeysanayo ma haysataa? Jawaabtu waxay tahay haa iyo maya. Hor dad ku dhegeysanaya haddaadan haysanin wax ma tihid, laakiin dad ku dhegeysanaya haddaa haysato 100% waxbaa tahay. Been laisku sheegin, 100% waxbaa tahay. Maxaa soo haray? Waxaa arkay laba er markaa qof isdhahno heerbaadiyihi xumo goofleyda oo dhahaa waraan lahjadeeda ku hadlay, maxaa heerbaadiyi. Waxaa arkaya habeen dhexdaas nin ajaanib Bakistan ah qoraal aa u qoray oo aan dhahayo "I know, yani I know your post number Facebook on YouTube" aan u qoray. Yacni qofa a waxay iska soo dirtay waa ninka waxaa ka codsatay Facebookiisa iyo YouTube-kaaga iisoo diraa dhahday ku lahaa. Ani "I want" ma dhihina de, "I want" markaa dhahaa waxaa kaa rabaa dhahooya, "I want" markaa dhaho waaye, laakiin "I know post" haddaa soo post kareena your number, numberkaaga Facebook oo YouTube, weliba Facebook, YouTube aa soo dhigaa waaye, mafahanteen? Marka gabadhaas hadda qurbee ku nooshahay oo Xamar xataa kuma noolo, dee Xamar ku noosha xataa waxaa waaye waa ku qaadanaya, ma fahantay? Oo Ingiriiska labaadirka laba cab ka bari lahay, laakiin qof iidaba qurbo ku nool oo weliba Yurub ku nool ee es ka waran "I know your post", waxaa leeyahay "I know post your number Facebook oo YouTube", waxaa ka wadaa numberkaaga Facebookkaaga, YouTube-kaaga iisoo dir aa dhahday kulahaa. Maxaa u dhahaa "I know post" hadaa maqashidbo? Aniga waxaa soo dhigaa your number, numberkaaga Facebooka oo YouTube iyo YouTube-kaaga waaye. Haddaa haddana kuusii fasiraya. Marka waxaa iska jira dad badan oo maaragta ani goofle dhaha, laakiin markii ana xoogaa waa iska ilaaliya Ingiriiskiina ku hadlo oo 100% waxaan jeclahay luqadeeda Soomaaliga inaan hormariyo, siiba lahjadeeda Abgaalka al Abgaaliya inaan hormariyo aan jeclaa, ma fahatay? Waayo jaamiciga maanta markuu af Abgaal ku hadlo, maaragtay Xaaji Muuse Suudi iyo yani Salaax Cali Jaaliya markay lahjada ku hadlaayaan, khudbada intay wadaa waa lagu qosqoslaa, waa aragteen. Marka waxaa rabaa qosolkaas dhan inuu guuro, lahjadu wax caadi ay noqoto, sida Isaaq iyo Daaroodka iyo wax caadi. Aniga baawe nin hadda markuu yidhaha Daarood walaha kuma qoslo, nin oo Isaaqa naayaa walaalo markuu yidhaahdo, reer Xamraan ana naayaa waa ka xanaaqnaaye, waxaa iga rabtaa, laakiin aan dhahaa, ma fahanteen? Laakiin mugaa naag igaar oo dhaho astaqfirullah, laajada iska ilaaliya dhahay, marka waa isoo gala, afka iga soo gala, ma ilaalin kari. Laakiin muga oo gabar Abgaala ay tiraahdo areebo, waxaa leeya tabcan ka qaldan, maxay ku waramuusaa? Marka waxaa leeyahay aad iyo aad umahadsan tihiin. Qofkii lahjadiisa ku hadlo macnaheeda kama dhigna inay maaragtay yani heerbaadiye ay tahay ama goofley ay tahay. Horta goofaf waa haysanaa, ilaa goofafkana hantida la samaystay meel ka tahay. Alxaq waa la adimooyaa, salaadii duhur ayay adimooyaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan tihiin. Subscribe, share, like, commentiga xaggiina. Bye bye. Lahjada ma joojina, waa ku soconaa aniga keemka ilaalin kari walaalayaal oo dhulka.